Meesha nin inaag isqabo ma joogaan oo kala gadoodaayo. Shaqadu waa heshiis. Walaalow, mar kalaan ku saxayaa, gadood wax la yidhaahda ma jiraan. Annaga ma nihin dad gadoodaayo. La galay in la fuliyo. Haddii ani adiga aan wax isu darsanay oo aan heshiinay, heshiiskii aad kasoo bixi weyso, wixii aan ku ballanay aad fuli weyso.
Shirweynaha labaad ee culimada Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu ka furay magaalada Muqdisho ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka daafuray magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse durba waxaa soo laabatay dhaleecayn iyo sidoo kaleba eedo la xidhiidha qaabka shirkaasi loo maamulay. Durba Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale Galmudug ayaa qoraalo isku mid a waxay ka soo saareen shirkaani maanta Muqdisho ka furmay, waxayna sheegeen inaysan wax lugayso ku lahayn, gebi ahaan bay xiriirka u jareen Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya. Dhowr sababood ayay ku sheegeen sababaha keena xiriirka u jaraan. Haddaba waxay noo suura gashay markaasina qadka taleefon kula xidhiino wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuur Sidow Baba. Ugu horeen bal waxaa weydiinay sababaha keena in shirkan ay ka baaqsaan iyo xiriirka inuu jaraan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta heer federaal.
Waa mahadsantihiin bahda SMS TV. Sharafi karaama ii tahay inaad ila soo xiriirtaan. Runtii shirka maantay lagu sheegay inuu ka furmay magaalada Muqdisho oo ah shirweynihii labaad ee culimada Soomaaliyeed. Runtii kolley waa un dad culimo meel isugu yimido oo lasoo aruuriyo oo wada sheekeysta weeyaan. Annaga shir nooma ahan. Sababta aan u qaadacnayna dee waa sheegnay, waxaan ku baahinay baraheena bulshada la yaqaan. Marka insha Allahu tacaala shirkaas annaga shir nooma ahan, cid nagu matalaysna ma laha, mana ka qayb gelin, mana ka qayb geli dayn insha Allah.
Marba shirkaasi haddii laydinku casuumay, laydin wargeliyey inaad kasoo qayb gashaan, bal asbaabaha ugu waaweyn ee markaasi maanta la wadaagi karta dadka Soomaaliya ku daawanaya maxay yihiin aad ku qaadacdeen?
Walaalow, annaga shirna lagu casuumay ma jirto. Shirkana dee casuumaad kuma lihin. Waa shir Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ay leedahay. Annaga casuumaad kama sugayno. Waa shirkeeni, gurigeygina maaha guri lagu casuumaayo. Shirka shiraan annaga leenahay waaye. Wuxuu lahaa keliya inaan ka wada shaqeyno sidii loo qaban lahaa shirka iyo sidii dadka ay isugu imaan lahaayeen, sidii heshiisku uu ahaa mooyaane shiraan casuumaadii sugayna maaha.
Waayahay, marka maxay yihiin waxyaabaha amba qodobada aad Wasaaradda Awqaafta ay qaaday ee Soomaaliya ee aad ka carooteen ee aad keen markaas inaad shirka gebi ahaan ba qaadacdaan amba aad ka baaqsataan?
Horta aan ku soxo walaalow, annaga ma caroonina. Caro wax la yidhahda meesha ma jiraa. Waxaa jirto waxaan ku heshiinay oo ay tahay in la fuliyo. Heshiiskaasna dee wixii lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim waaye. Heshiiskaan sugayna mooyaane sidii loo fuli lahaa. Shirkaan shirkii ka horreeyey oo ahaa shirweynaha culimada Soomaaliyeed, qodobadii kasoo baxeen kankii ka horreeyey oo dhowr iyo toban qodob ahaa la sugaayey in la fuliyo, hal qodobna aan laga fulinin. Marka in la isweydiiyo shirkii hore xaguu ku dambeeyey, ha loo gudbo marka kan labaad, iyadoon kow la dhihin laba la dhihi maayo. Marka aan ku soxo, annaga ma caroonin. Waxaan rabnaa shirkii kan ka horreeyey qodobadii kasoo baxeen aan u fadhinaa. Aftergaad ayaa laga hadli karaa shirka labaad.
Waayahay, marka sababa ugu waaweyn aad ku qaadacdeen waxa ay tahay, saad ka dhawaajisaba, in qodobadii shirka koobaad ka soo baxay aan la dhaqan gelin.
Wax walba oo wasaaraddaas awqaafta iyo arrimaha diinta aan kula heshiinay wax ka dhaqan galay ma lahan. Shirkaas shirar badanaa ka dambeeyey oo shirkan lagu gogol xaarayay oo aan ugu wada hadalnay. Marka haddii wixii lagu heshiiyey aan la fulinaynin, sabab aan annaga waqti isaga lumino aan u imaano ma lahan. Shirweyne culimo Soomaaliyeed waa la qaban doonaa insha Allahu tacaala, annagaan la wadaagayno. Haddii aan nahay wasaaradihii awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, waa wada hadalnay, waana isu imaanaynaa. Shirweyne culimo Soomaaliyeedna waa qabanaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, arrinta gadoodka markaasi aad qabtaan, dhibta ay Wasaaradda Awqaafta ka tabanaysaan, maxaa shirka ugu dambeeya ad ka dhawaajiseen February markaa idin dhex maray heer dowlad goboleed iyo sidoo kale federaalkaba? Marka maxaa ula wadaagi weyseen wasaaradda oo ugu sheegi weyday marka in muhiim ay tahay inay dhaqan geliyo qodobadaasi markii hore kii ka soo baxay?
Walaalow, mar kalaan ku saxayaa, gadood wax la yidhaahda ma jiraan. Annaga ma nihin dad gadoodaayo. Meesha nin inaag isqabo ma joogaan oo kala gadoodaayo. Shaqadu waa heshiis, waa la heshiiyaa. Wixii lagu heshiiyo ayaa la rabaa ballamihii la galay in la fuliyo. Haddii ani adiga aan wax isu darsanay oo aan heshiinay, heshiiskii aad kasoo bixi weyso, wixii aan ku ballanay aad fuli weyso, waxay danta igu khasbaysaa aniga meeshii aan ka heli karo danahaygi iyo wixii danaha dadka aan wada heshiin karno inaan heshiino. Marka insha Allahu tacaala gadood wax la yidhahda ma jiraan.
Waayahay wasiir, hadda saa la soconaba hadda dowlad goboleedyada bayaanka soo saaray ee shirkaasi sheegay in Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya xiriir ku jireen waa idinkoo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug.
Bal kuwa kale ee dowlad goboleed kale ma ka warqabtaan oo ma wada hadasheen oo shirkan iyo arrintiis ma ka wada hadasheen?
Dowladdii waxaa naga horreysay Jubba, sidii dowladda waxaa naga horreysay Puntland, markii hore xiriirka u jartay. Haddana maaragtay horta wasiirkii awqaaftii diinta Hirshabelle safar shaquubu ku jiraayo uu maqan yahay. Kan Jubbalandna dee isagaaba dhaawac ahoo, Ilaahay ha caafiyo, dhakhtar uu ku jiraa. Laakiin waxaan aaminsanahay dhammaantooda inay nagu dareen yihiin oo isku dareen aan nahay oo cabashada aan hal mid ka wada wadno, oo maantay haddii ay labada kale xaadir ahaa lahayeen ay sheegi lahayeen. Sida aad ka arkaysid, shirkan shirkii ka horreeyey waxaa ka qayb galay dhammaan wasiiradii xubnaha ka ahaa wasaaradaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo shirkan wada fadhiyey, communiquegiisiina xaadir ahaa. Haddana maanta hal wasiir ma joogo sidaad arkaysid. Marka insha Allahu tacaala indhahaaga ku maclina marka.
Wasi dadka Soomaliya waxay isweydiinayaan Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya maxay tahay sababta ay shirkaani loo kala maqan u qabatay, xoog u saartay si shirkaasi loo qaba lahaa? Maxaa diiday in markaasi dhiba heshiiska ama wixii lagu heshiiyey in xal laga gaaro? Maxay taasi dhigi kartaa sabab ugu waaweyn ee Wasaaradda Awqaafta ku qasbaysa arrintan?
Walaalo, way ku fiicnaa lahayd inaa iyaga ay weydiisid sababihii ay u qabteen, iyadoo wasaaradihii kale oo shaqada lalahaa ay maqan yihiin, ay go'aankan kaligood u qaateen. Iyagaa kulley sababta iyagaa garanaya, iyagaa ku jawaabayo. Wasaaradaha, wasaaradda mas'uuliyiin ay leedahay, afna waa leeyihiin, waa hadli karaan, iyaga weydii.
Waayahay, wasiirka wasaaradda marka laga tago, ma jirtaa xiriir kale la samaysan madaxa dowladda ee arrimahaas aad kala hadasheen?
Annaga xaq uma lihin inaan maaragtay meel dhaafsiisan Wasaaradda Awqaafta oo annaga aan dhigeeno oo aan shaqala leenahay inaan la xiriirno. Iyadaan maaragtay aan wax la leenahay, iyaday maaragtay ay line ministerskeena wixii loogu talagalay ay soo marayaan. Haddii iyadii ay maaragtay na dafirtay, waxaan ku qasbanaanaynaa annagana qaab kale oo aan iyada aan ugu maarmi karno, waddo kale oo aan ugu maarmi karno inaan marno.
Waayahay, marka da go'aanadiina xiga muxuu yahay haddaad tihiin dowlad goboleeda, gaaraan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta?
Berri wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala saxaafadan la wadaagi doonaa. Haddii Ilaahay idmo, media aad ka maqli doontaa wixii go'aankeena.
Waayahay, aad baa u mahadsantaha.
Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuur Sidow Baaba, oo markaasi aan ka wareysahaynay sababa ugu waaweyn ay u qaadaceen amba ay ugu jareen xiriirka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya iyo sababa ay ugu maqnaayeen shirka culimada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, maalmaha soo aada markaasi ka socon doona. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in go'aan ay dhowaan ay ka soo saari doonaan iyagoo ku midaysan wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta heer dowlad goboleeda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.